هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن، هي أربع بوزان. ما قبله شيء كذا ما بعده شيء، تعالى الله ذو السلطان. ما فوقه شيء كذا ما دونه شيء، وذا تفسير ذي البرهان. فانظر إلى تفسيره بتدبر وتبصر وتعقل لمعاني، وانظر إلى ما فيه من أنواع معرفة لخالقنا العظيم الشان. وهو العلي فكل أنواع العلو له فثابتة بلا نكران. وهو العظيم بكل معنى يوجب التعظيم لا يحصيه من إنسان. وهو الجليل فكل أوصاف الجلال له محققة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى in waktiga oo qadar koobana waxaynu wax iska xusuusin doonaa tusaalayaal inoo muujiya nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu uga soo baxay ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray oo alcibaada, iyo sida uu u xaqiijiyey addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu u jirsiiyey. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal cibaadadu inay tahay ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray jinka iyo insiga, cibaadada towxiidka ku dhisan. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi jin iyo insi wax kale umaan abuurin, waxaan u abuuray oo qura inay caabudaan, cibaado ay ugu keliyeynayaan. Ilaahay umu abuurin subxaana wa tacaala inay isaga arsaaqaan, oo Ilaahay isagaaba ayaaba arrasaaq. Uma abuurin Ilaahay subxaana wa tacaala in adduunyadan dusheeda ay u joogaan cunno iyo cabbitaan iyo guur iyo taran iyo guryo ay dhisaan iyo beero ay falaan iyo adduun ay ururiyaan oo khasnadaha ay ka buuxiyaan. Waxaynu ogsoonnahay sifaadka noocaasa waxaa la wadaaga bani aadamka xayawaanaadka kuwa ugu liita. Way cunaan oo way cabbaan, way tarmaan, way seexdaan, way soo toosaan, adduunyada dusheeda hooy bay ka samaystaan, waxaanay u dhaqaaqaan kasab iyo tabcasho siday u heli lahaayeen wixii ay cuni lahaayeen ee ay ku noolaan lahaayeen. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay bani aadamka iyo cidda Ilaahay uu kala xukum dhigay ee uu kaga fadilay xayawaanaadkaas waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda. Ujeeddada Ilaahay u jirsiiye ay tahay Rabbi subxaana wa tacaala inay caabudaan. Cibaadadaasi oo macnaheedu uu yahay atadallulu waalkhuduuc lilaahi subxaana wa tacaala, inay noqdaan kuwo Ilaahay isu dulleeya oo Rabbi subxaana wa tacaala hayin u noqdo, u hoggaansama. Cibaadadaasoo macnaheedu uu yahay طaacat llahi subxaana wa tacaala biimtithaali amrihi wa ijtinaabi nahyihi, Ilaahay in la adeeco oo laga amar qaato, taasoo ku xaqiiqoobaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu farayna addoomuhu ay sameeyaan, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diideyna Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diideyna inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan, taasoo la xidhiidhsan mar walba jacayl ay Ilaahay subxaana wa tacaala u hayaan iyo weyneyn Rabbi subxaana wa tacaala ay weyneynayaan. Labada arrimood oo arkaanu lcibaada, tiirarka cibaadadu ay ku taagan tahay, maxabat ullaahi subxaana wa tacaala wa tacdiimuhu, Ilaahay in la jeclaado oo la weyneeyo. Qofka cibaadadiisu labadaasi ay ka maran tahayna waa cibaado tiirarkeedu ay maqan yihiin, oo cibaado noqon maysa addoonka laga aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin uu kaga helo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u caabudaynaa waa jacayl Ilaahay aynu u qabno subxaana wa tacaala iyo weyneyn Ilaahay aynu weyneyneyno. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tilmaamaha iyo afcaasha lagu jeclaado dhammaantoodba. Marka koobaad, Ilaahay isaga ayaa ina abuuray subxaana wa tacaala, isaga ayaana Ilaahay ina leh oo mulkigiisa ayaynu ka mid nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa wax allaale waxaa nicmo aynu tirsanayno iyo kuwo badan oon inoo muuqan Ilaahay isaga ayaa ina siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaaliyo waxaa nicmo aada haysataan ee idinku sugan Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaato, Ilaahay baa idinku deeqay. Ilaahay isagaa ina arsaaqa subxaana wa tacaala, waxaynu cunayno iyo waxaynu cabbayno iyo wax allaaliyo waxa nicmo adduunya aynu haysanno Ilahay isagaa ina siiyey. Rabbigeen subxaana wa tacaala isaga ayaa inagu arsaaqay iimaanka iyo islaamnimada. Dhulkan aynu ku dul soconnaa waa dhulkii Ilaahay, Ilaahay baa inoo sakhiray subxaana wa tacaala. Samadan aynu hoos harhsanayno Ilaahay arsaaqda inooga keenaana waa samadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax allaaliya waxaa makhluuq aynu adeegsanayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sakhiray, siduu Qur-aanka inoogu sheegay, waa makhluuqaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrimahaasoo dhami waa kuwo addoonku marka uu u fiirsado u sababi kara Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jeclaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alxaafid, waa ka ina ilaaliya. Inagu awood iyo xeelad ma lihin aynu isku ilaalino. Wax allaale waxaa masaa'ib iyo dhibaatooyin adduunyadan dusheeda ka dhaca ee adiga ku seega ee aan kugu dhicin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa ilaaliyey. Waynu ogsoonnahay bani aadamku siduu u yahay mid aada iyo aada u taag daran. Wuu seexanayaa, afku halkaa kala hayaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaalinaya. Aada iyo aad buu u taag daran yahay, baahidiisuna ay u badan tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka qaniga ah ee bani aadamkaasi baahi tira. Waxay u baahan yihiinna Ilaahay baa subxaana wa tacaala u yasira oo u sahla. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu jeclaano sababaya sida Ilaahay wanaagga uu inoola jecel yahay, xumaantana inoola neceb yahay, taasoo astaamaheeda ay ka mid tahay in Ilaahay uu inoo soo diray rasuulkii rususha u dambeeyey uguna fadliga badnaa, inoona soo dejiyey kitaabkii kutubta ugu dambeeyey uguna qiimaha badnaa ee kutubtii hore o dhan Ilaahay uu ku nasakhay ee meesha uu kaga saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha addeeca waxa uu diyaariyey ee nicmo ah ee kitaabkiisa uu kaga warramay Ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam in badan uu sifeeyey fi laxaadiidi asaxiixa, waa mid iyaduna sidaasoo kale addoonka ku dhiiri gelin karta Ilaahay inuu jeclaado subxaana wa tacaala. Ilaahay inaynu weyneyno, weyneyn aynu weyneynayno awgeed aynu caabudno, waxyaabo fara badan baa inagu kalifi karo oo inoo sababi kara. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah cadamada Ilaahay, wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay waa ka sarreeya, xumaan oo dhan buu ka sarreeyaa, wanaag oo dhanna waa ku sarreeya. Awood buu Ilaahay ku sarreeyaa subxaana wa tacaala. Daata ahaan buu khalqiga oo dhan Ilaahay uga sarreeya, oo makhluuqaadkiisa Ilaahay kuma dhex jira, waa ka sarreeya. Ilaahay waa alcadiim, Ilaahay waa ka weyn. Daata ahaan buu weyn yahay Rabbi subxaana wa tacaala, oo magac ahaan buu weyn yahay, oo sifa iyo tilmaan ahaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala weyn yahay, oo qadarkiisaa weyn subxaana wa tacaala. Qofka aan weyneynta Ilaahay garan ee qalbigiisa aanay gelin ama ay ku yar tahayna, qadarintii Ilaahay uu mudnaa kamuu soo bixin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, sida Ilaahay u yihi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayey kuwii Ilaahay cibaadada u gooni yeeli waayey oo xaqiijin waayey addoonnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu weyneyno oo aynu ka haybadaysanno waxyaabaha sababaya adduunyada dusheeday ka muuqdaan, xataa nafaheenna ayay ka dhex muuqdaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaadoo qura haddaad u fiirsato oo aad dib ugu noqoto, waxaa ka buuxa astaamo iyo calaamado kugu baaqaaya Ilaahay inaad weyneyso subxaana wa tacaala, weyneyntaasi oo cibaadadu ay ka dhalanayso. Sidaasoo kale makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee nagu hareereysan, kuwa inaga sarreeya, kuwa inaga hooseeya iyo kuwa hareeraha inaga xiga intaba, waxay dhammaantood bayna tusinayaan Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Sabab inoogu noqonaysa inaynu Ilaahay caabudno xaqa alcibaada. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, aayado iyo calaamado addoomaha tusiya Ilaahay weynidiisa subxaana wa tacaala ayaa ku jira. Laakiin dadka caqliga leh ayuunbaa arrintaasi calaamad ay ugu noqonaysaa ay ku gartaan Ilaahay weynidiisa. Kuwa caqliga lehi waayo waa kuwa arrimahaasi ku garta Ilaahay weynidiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala weyneyntiisu quluubtooda markii ay gashayna noqday kuwa Ilaahay xaalad walba caabudaya, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo haddii ay jiifaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala towxiid iyo xaqnimo u qiraaya iyo xikmad iyo cilmi. Addoonku inuu arrimaha noocaasa gartaa, isla markaana camal iyo dhaqan uu u rogaa, waa arrinta uu sharafta adduunya taakhiraba uu ku gaadhayo. Waa darajada u sarraysa addoonku uu gaadho, darajada taxqiiqu alcubuudiya, inuu xaqiijiyo addoonnimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, oo uu noqdo mid qalbigiisu Ilaahay uu caabudayo subxaana wa tacaala, oo carabkiisu Ilaahay uu caabudaayo, oo xubnihiisu Ilaahay ay caabudayaan, oo Ilaahay ku caabudayo subxaana wa tacaala waxa Ilaahay uu sharciyeeyey ee uu soo faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaaya inuu ka tago oo Ilaahay daraaddii uu uga tago waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday oo dhan. Waa nooc cibaadada ka mid ah waxyaabaha Ilaahay u xaaraantimeeyey inaad ka tagto adoo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, oo Rabbi ka xishoonaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala weyneynaya. Arrintaasi inay tahay derajada u sarraysa ee uu addoon gaadho waxaa daliil u ah Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam meelaha uu doonay inuu inoo muujiyo mansilada iyo derajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo sharafta iyo mudanka addoomaha uu dheer yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa addoon Ilaahay, cabdun lilaahi subxaana wa tacaala, oo macnaheedu uu yahay Cibaadadii Ilaahay u abuuray ayuu ka soo baxay oo uu xaqiijiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa rasuulkeenna arrinkaasi uu ku ammaanay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi. Kelmadda cabdihi bal u fiirsa macnaha ay tusinayso. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Alxamdu lilahi aladii anzla calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja waanahu lama qaama cabd llah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga ku sifeeyey, uu ku ammaanay addoon Ilaahay inuu ahaa. Arrintaa Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uga markhaati kacay waxaa ku jira dilaalataan, laba macno ayayna tusinaysaa. Macnaha koowaad oo ah qofka doonaya sharaf iyo qiimo, qofka doonaya mansilo iyo derajo sarraysa, qofka doonaya Ilaahay agtiisa inuu qiimo ku yeesho, waddada arrintaasi loo maraa inay tahay taxqiiqu alcubuudiya, in la xaqiijiyo addoonnimada oo addoonku u noolaado sida Ilaahay u abuuray oo u toosnaado sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Arrinta labaada ku jirta waxa ay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay uswatu kulli mu'min fii taxqiiqi alcubuudiya, tusaalaha kudayashada mudan ee uu leeyahay qof kasta oo muumini, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uga markhaati kacay inuu xaqiijiyey addoonnimadii Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray. Shaki kuma jiro warka Ilaahay inuu run yahay, qowlka Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu xaq yahay. Arrinta noocaasa waxaa caddaynaya oo aada u sii muujinaya taariikhdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo noloshiisii xagga cibaadada. Waxaynu odhan karnaa noloshiisa oo dhami waxay ahayd nolol ku camiran cibaado, laga bilaabo taxqiiqu tawxiid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa acdamu nnaasi taxqiiqa liltawxiid wa dacwatan ilayh, dadka ka ugu weyn uguna sareeya xagga xaqiijinta tawxiidka. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam odhan jiray hadalkaasoo qalbigiisa ka soo fulay: allahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta. Ilaahayow, wixii aada bixiso cid celin kartaa ma jirto, wixii adigu Ilaahay oo aad addoonka ka celisana cid siin kartaa ma jirto, haddii makhluuqaadka oo dhami ay isu yimaadaan. Dacwo ahaan waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo inan yara oo in adeerkiya oo daabaddu saaraa xagga dambe ka saaran ku yidhi, sida Tirmidi wariyey: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, faxfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahak, tacaraf ila allahi fi اrakhaa yacrifka fi shidda, ida sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin biاllah. Inankaagana waxaan ku barayaa kelmado, kelmadaha iga gunud, waa kelmado qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali sharcigiisa iyo diintiisa iyo xuduuddiisa, Ilahay baa ku ilaalin subxana wa tacaala. Ilaalinta noocaasa haddii lagaa helo, mar kasta oo xaalad adag aad gashay iyo kurbad, Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo gurmadkiisa ayaad heli doontaa. Ilaahay aqoonso markaad barwaaqaysan tahay, macrifo iyo garasho ay ka dhalato weyneyn iyo taxqiiq alcubuudiya. Haddaad cid baryaysa, Ilaahay oo qura bari. Haddii aad kaalmo doonaysana, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay baa kugu filan. Alaysa allaahu bikaafin cabdah. Noloshiisa wuxuu ku dhammaystay Nebi Maxamed maalintii Ilaahay u waxyooday laga bilaabo ilaa maalintuu Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday, oogitaanka towxiidka uu ku oogo qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisa. Maalinna shirki kama dhicin, shirkina kuma hadal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mana samayn. Kaanat xayaatuhu mabniya cala atawxiid wa taxqiiqih. Noloshiisu waxay ku dhisnayd towxiidka iyo xaqiijintiisa. Towxiidkuna waa cibaadada u weyn ee Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala, waa nooc cibaadaadka ka mida, waana cibaadada u weyn. Alaa lilaahi diin alkhaalis wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin Cibaadaadkii maba ansaxayaan haddaanay towxiid ku dhisnayn. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ay ila liyuwaxiduun. Waa cibaadada ugu weyn. Cibaadadaana qofka ugu xaqiijinta ogaa qalbi ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaan iyo cilmi ahaan iyo baris ahaan iyo yeedhmo dadka ugu yeedho wuxuu ahaa nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadka kale ee towxiidka ka sokeeya laakiin towxiidka ku dhisan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu xaqiijiyey, xaqaqa alcubuudiyata lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaynu tusaale u soo qaadanno salaada, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam salaadaha shanta ee faralka ah si aada ayuu u ilaalin jiray, oo marka la eedaamo hawl kale uu ku mashquuli jiray ma jirin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Xagga masaajidka ayuu u dhaqaaqi jiray marka uu tukado sunnaha ka horeeya salaada faralka ah ee la eedaamay. Marka ay gaadho wakhtigii iqaamada, inta ka horeysa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana fii mihnati ahli, say sheegtay Caaisha radi allahu canha, kabtiisuu yeelan jiray oo maradiisa ayuu karan jiray oo neefka adhiga irmaan buu maali jiray. Wa kaana yacmalu calayhi salaatu wasalaam maa yacmalu alrajulu min bani aadama fii beytihi. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray ninka bani aadamka ka midii waxa gurigiisa uu ku sameeye wanaag lagu sheegi jiro o dhan. Laakiin marka xagga Ilaahay looga yeedho, hawla adduun oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinac buu iska dhigi jiray. Kaa u yeedhaya ayuu ajiibi jiray rasuulku. Kaana asraca annaasi istijaabatan lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu deg deg badan xagga ka jawaabista yeedhmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaadda marka uu tukanaayo, salaaddiisu may ahayn qalfoof iyo ficil iyo suuro dushaasun ka muuqato hoosta ka madhan, bal kaana calayhi salaatu wasalaam yajidu fiiha xalaawata aliimaan wayatadawaqu fiiha alkhushuuc. Wuxuu heli jiray salaada dhexdeeda macaanka iimaanka, waxaanu dhadhamin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda khushuucda. Qalbigiisa ayaa ku degi jiray oo naftiisa ayaa ku raaxaysan jirtay, oo waxa uu fahmi jiruu dhadhamin jiray waxaanuu leeyahay iyo waxaanuu samaynaayo macnihiisa. Walihaada baa wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cibaado oo dhan oo salaaduna ay ka mid tahay uu ka gaadhay maqaamu lixsaan. Weliba maqaamulixsaan laftiisu waa laba martabe. Martabada sare, martabada koowaad oo ah an yacbud alcabdu rabbahu kaannahu yaraah, inuu addoonku Ilaahay caabudo siduu arkayoo kale. Ilaahay haddaad arkayso ood hor taagan tahay, sidaad u tukan lahayd, sidaad qur-aanka u akhrin lahayd, sidaad Ilaahay u xusi lahayd subxaana wa tacaala, sidaad u samayn lahayd cibaadaadka noocyadooda kala duwan. Maqaamkaasuu gaadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maqaamka labaad ama martabada labaad waa an tacbud Allaha liannahu yaraak, waa inaad Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala adoo yaqiinsan Allaha xaqaa inuu ku daalacanaayo, sida Ilaahay qur-aankaba inoogu sheegay: tawakal cala alcasiizi araxiim aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Si gaara laynoogu sheegay marka aynu tukanayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina arko. Ujeeddaduna waxa ay tahay an nuxsina alcibaada, inaynu cibaadada hagaajinno. Tusaalayaasha tusinaaya nebigeennu calayhi salaatu wasalaam cibaadadaas salaada la yidhaahdo inuu si dhaba u dhadhamin jiray, iimaanka macaankiisana uu heli jiray marka uu galo Allahu akbar uu yidhaahdo, waxaa ka mid ah Bilaal wuxuu ku odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed iyo Tirmidiya ay wariyeen: "Arixnaa biha yaa Bilaal", walxadiidu saxiix. Bilaalow inoogu raaxee. Fahada daliilu ya cibaad Allah annahu kaana yartaaxu fi salaa. Taasi waxay daliil u tahay salaada dhexdeeda inuu raaxaysan jiray, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda qalbigiisu uu xasili jiray, qalbigiisuna Ilaahay uu qaabili jiray subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulkeennu uu yidhi, sida Imaamu Axmed iyo Nasaa-iya ay wariyeen: "Wa jucilat quratu cayni fi salaa", waxa qalbigaygu uu ku dego Indhahaygu ay ku doogsadaan waxaa laga dhigay salaada dhexdeeda waxa aan samaynayo. Waxaa taasi ay tusinaysaa inuu macaansanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddaa uu tukanaayo, wuxuu odhanaya dhexdeeda. Kaana yataladadu fiiha biاlrukuuc waasujuud walqiyaam walqucuud wa qiraa'ati alqur'aan wa qowli aladkaar. Waa macaansanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macaansiga noocaasiya iyo raaxaysiga qalbigiisu cibaadada uu ku raaxaysanayey waxa uu sababi jiray in raadka arrintaa laga arko nebiga calayhi salaatu wasalaam intiisa muuqata. Wuxuu ihi saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Shakhiir, sida alimaamu Tirmidi uu ku wariyey sunantiisa biisnaadin saxiix: ataytu nabiya calayhi salaatu wasalaam wahuwa yusali lmaqrib, waxaan u imi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya salaatu lmaqrib, fasamictu aziizan ka aziizi lmirjal aw walisadrihi aziizun ka aziizi lmirjal, iyadoo laabta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka baxayo guux, guuxaasoo la mida guuxa laga maqlo dheriga aada isu laba rogaaya ee aada u karaaya. Waa min albukaa, waa oohinta ooye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma ahayn oohintiisu mid suraaqoo qaylo ah iyo dhawaaq kor u dhawaaqo, waxayd oohintaa guuxa laabtiisa ka bixinaysa, mararka qaarkoodna ilmada indhihiisa ka daadata lagu arko wejigiisa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cibaadada salaada maadaama uu qalbigiisu sidaa ugu xasilaayey, naftiisuna ay ku indha doogsanaysay oo uu ku raaxaysanayey, tacabka iyo daalka dadku ay ka dareemaan kama dareemahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha taa tusinayana waxaa ka mid ah siduu u dheerayn jiray salaada aan faralka ahayn ee sunnaha ah. Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu wuxuu yihi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan habeen la tukaday, waa salaatuleyl. Markuu faatixadii akhriye wuxuu bilaabay suuratu lbaqara, wuu waday. Waxaan idhi malaa 100 aayadood markuu akhriyo ayuu rukuucaya. Wuu waday nebigu ilaa Baqara uu dhameeyey. Haddana wuxuu bilaabay suuratu nisaa, haddana waxa uu ka dambeysiiyey suuratu Alcimraan. Nebiga rukuucdiisu qiraa'adiisay ku dhoweyn, sujuuddiisuna sidaasi oo kale. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu markuu la tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sidaasoo kale ay dhacday, waa kii xamili waaye yihi: hamamtu biamrin suu, waxaan ku hamiyey arrin xun. Arrintaa xumi waa maxay? Inaan salaada ka baxo, nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka tago. Lugaha barari jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam min tuuli alqiyaam, taagnidaa dheer awgeed. Arrinkaa markii lagala hadlay, mar Cumar uu kala hadlay radia allahu canhu, sida Tirmidi uu ku wariyey fi Shamaa'il, iyo maray Caaisha kala hadashayba oo lagu yihi: rasuulka ilaah, nafta maxaad u daalinaysaa? Waqad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar, iyadoo Ilaahay uu kuu dhaafay dembigaagii hore iyo kii dambaba. Nebigu wuxuu ihi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Oo miyaanay ahayn haddii Ilaahay ii nicmeeyey oo Ilaahay ii dembi dhaafay oo Ilaahay ii xushay inaan noqdo khaatamu nebiyiina waarusul, nebiyada iyo rususha kii lagu khatimay, Ilaahay uu ku soo dejiyey aakhira kitaabin wa afdalahu, inaan Ilaahay u mahadnaqo subxaana wa tacaala. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa daalkan iyo tacabkan dadka u muuqda rasuulku inaanu dareemahayn hadduu qalbigu Ilaahay la xidhiidhsan yahay, cibaadadana uu dhadhaminayo, macaankeeda uu helaayo, oo qalbigu uu ku raaxaysanayo, uu ku xasilo. Waa ilaabayaa qofku tacabka iyo daalka iyo culayska jidhka ku dhacaya. Oo quluubta waaweyne himadoodu ay sarraysaa ee Ilaahay si xooggan ugu xidhani, jidhka ay ku jiraan aad iyo aad bay u daaliyaan, ilaa jidhkaasi marka dambe uu la qabsado cibaadada iyo wanaagga qalbigu uu doonayo ee uu ku raaxaysanayo. Nabiyuna Muxamed calayhi afdal salaati watasliim haakada kaanat salaatuhu. Tusaalayaashaasi aynu ka bixinnay waxay noo muujin karaan sida ay ahayd salaadiisu, waxaana aada uga dhex muuqda siduu rasuulku u xaqiijiyey maqaam alcubuudiya. Muu ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay caabudaayo oo qura naarka carar awgeed isagoo arrinkaa u yeelaya ama isagoo janno doonaaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Waxaa qalbigiisa gashay Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo jacaylka Ilaahay uu qabo. Waxaa cibaadaadkiisu ahayn sida xadiidka ka muuqata shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, mahadnaq Ilaahay uga mahadnaqaayo nicamka faraha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Waxaa ka mida tusaalayaasha inoo muujinaya sida rasuulkeenu uu xaqiijiyey maqaamu alcubuudiya, Qur'aanka oo ah afdalu kalaam wa axsanu xadiid wa asdaqu qowl, hadalka u fadli badan, warka u wanaagsan ee u runsan uu Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, xidhiidhka ula lahaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Kaana yaqra'u lqur'aan, gaar ahaan bisha Ramadaan, fa yacriduhu calaa Jibriil wa yudaarisuhu Jibriil. Jibriil buu qur-aan ku dul akhrin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu ka dhegaysan jiray. Jibriil baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay subcin jireen. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka siduu u akhrin jiray waxay ka muuqataa salaadiisaa sunnaa habeenkii uu tukanayey. Waa rakca waaxida, waa ragcad qura oo uu ku tukaday Albaqara wa Aala Cimraan wa suurat Annisa. Waa rakcatu waaxida min salaatihi bileyl, salaaddii habeenka uu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana yuxibu samaaca alqur'aan, wuxuu aada u jeclaa qur'aanka inuu dhegaysto. Haddii uu maqlo cid qur'aan akhriyeysa, kaana yakhtaribu minhu wayastamicu alqur'aan, waa ku soo dhowaan jiray, qur'aankana waa dhegaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu soo maray habeen iyadoo Abubakar iyo Cumarna ay la socdaan Abu Muusa Alashcari radia allahu canh oo qur'aan akhrinaaye. Kaana xasuna sawt bilqur'aan, waxaa mid aada u cod wanaagsan markuu qur-aanka akhrinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankuu akhrinaya Abu Muusa ayuu dhegaystay. Abu Muusana ma oga. Subaxnimadii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Muuse u sheegay. Qaala Abu Muusa radia allahu canhu: low calimtu makaanaka la xabartu laka taxbiira. Markuu rasuulku cod wanaagga ku ammaanay, uhi: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, codkii wanaagsanaa nebi Daawuud Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala mid ka midabaa adigana lagu siiyey. Wuxu uhi rasuulka Ilaah, haddaan ogaan lahaa inaad i dhegaysanayso waan kuugu raaxayn lahaa qur-aanka oo si fiican baan u akrin lahaa, codkayga waan sii wanaajin lahaa. Taasina istusnimo maaha. Qofka qur-aanka akhrinaya ama dadka tukinaya inta taagtiisa hadduu codkiisa wanaajiyo, iyadoo ujeeddadu ay tahay dadka uu tukinaya ama dhegaysanaya inay qur-aanka ku khushuucaan oo quluubtooda qur-aanku uu raadeeyo oo ay macaansadaan oo cibaadada ay sii wadaan. Waayo arrinkaa kama diidin nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abu Muusa Alashcari. Mararka qaarkood nebigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar buu odhan jiray: qur-aanka akhriya, aniguna aan dhegayste. Saxaabada waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh, oo isaguna aada u cod wanaagsanaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man sarahu an yaqra'a alqur'aana ratban kama unzil falyaqra'hu calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin. Qofka doonaya inuu akhriyo qur-aanka oo u akhriyo sidii oo qur-aanku uu yahay daray, sidoo imika uu soo dego hore aan loo maqalba, ha u akhriyo siduu u akhriyo Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh. Nebigu wuxuu ku uhi, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa: iqra' calaya alqur'aan, Ibnu Mascuud oo akhri qur-aanka aan maqlo aan kaa dhegayste. Qaala: aqra'u calayka wacalayka unzila yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ma qur-aan baan kugu dul akhriyaa ood iga dhegaysan iyadoo qur-aankaba adiga lagugu soo dejiyey? Macnaa ma qur-aan baad u baahan tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: iqra' calaya fa innii uxibu an asmacahu min gayri, ii akhri qur-aanka aan dhegaysto aan kaa maqle, waxaan jecelahay cid kaloo aniga aan ahayn inaan ka maqlo. Taasi waxay muujinaysaa walaalayaal, qofku inkastuu qur-aanka xifdisan yahay, inkastoo cilmi badan qofku uu bartay oo cilmi badani laabtiisa uu buuxiyey, inaanu marnaba ka maarmahayn cid kaloo isaga aan ahayn inay waaniso oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusuusiso oo tadkiir iyo waano ay ula timaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma odhan anaaba qur-aanka laygu soo dejiyey, cid kale inay ii sheegto iyo inay ii akhrido uma baahni, ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku wuxuu yidhi: fa innii uxibu an asmacahu min gayri, cid kale inaan ka maqlaa baan jecelahay.
Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu akhriyey suuratu Nisa ilaa uu soo gaadhay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: fakayfa ida ji'naa min kuli ummati bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: arrinku talow siduu ekaanaya, bal sawiro adiguba dadkii oo garoomada qiyaamo taagan oo qolo walba cid ku markhaati furta loo keenay. Kullu nabiyin yashhadu calaa ummatihi, nebi kasta wuxuu ku markhaati furayaa ummaddiisii oo wuxuu Ilaahay u sheegayaa fariintuu Ilaahay ugu dhiibay inuu gaadhsiiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ayuu ku markhaati furay. Ummadda Nebi Maxamed ambiyada iyo rususha kale ay u markhaati furayaan. Sida Ilahay wakadalika jacalnaakum ummata wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Nebi Maxamedna ummaddiisa ayuu ku markhaati furaya. Aayaddaa markuu Cabdullaahi ibnu Mascuud akhriyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xasbuka, macnaa halkaa ku jooji weeyaan macnuhu. Nebigu ma odhan jirin qur-aanka markuu dhammeeyo sadaqa allahu alcadiim, asxaabtiisana taa ma barin. Sadaqa allahu alcadiim waa hadal fiican, laakiin arrintu waa cibaado. Qur-aan akhrinta, bilowga qur-aanka iyo akhrintiisa iyo dhammayntiisuba waxaa cibaadada lagaga dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku bilaabinna lagu bilaabi maayo. Oo hadduu qof yidhaahdo waxaa sunno ah marka qur-aanka la akhrinaayo in salliga nebiga lagu bilaabo, waxaanu leenahay laa, waa bidco, sunno maaha. In nebiga lagu salliya waa cibaado, laakiin meelay leedahay cibaadadaasi. Laakiin qur-aanka marka la akhrinaayo in salliga nebiga lagu bilaabo nebigeennu ma samayn, ummaddiisana ma barin. Sidaasoo kale hadduu qof yidhaahdo waxaa sunno oo arrin wanaagsana qur-aanka akhrintiisa marka la dhammeeyo in la yidhahdo sadaqa allahu alcadiim, waxaynu leenahay maya, arrintaasi sunno maaha. Hadday sunno tahay Nebi Maxamed baa samayn laha calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisana bari lahaa. Oo halkan oo kale Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ku odhan lahaa waxaad tidhaahdaa sadaqa allahu alcadiim, oo halkaa ku jooji. Sadaqa allahu alcadiim intaad tidhaahdo halkaa ku jooji. Laakiin nebigu saa ma samayna, xasbuka buu ihi. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: nebigaan calayhi salaatu wasalaam eegay, faidaa caynaahu tadrifaan, mise waa labadiisii indhoodoo ilma ay ka qubanayso. Qur-aankaa uu Cabdillaahi ibnu Mascuud akhriyey ayaa raadeeyey, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ayaa noolaa, qalbigiisa ayaa daahir ahaa. Qalbigu hadduu nool yahay oo nadiif uu ka yahay wasakhda shirkiga iyo nifaaqa iyo bidcada iyo uskaga macaasida, qur-aanku raad buu ku yeelanaya. Waa ka yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu: low tahurat quluubukum lama shabicat min kalaami rabbikum. Quluubtiinu hadday quluub nadiifa noqon lahayd kamay dheragteen hadalka Rabbi subxaana wa tacaala akhrintiisa iyo dhegaysigiisa. In qur-aanku markiiba uu iska kaa qabto, in yar markaad akhrido aad ka soo istaagto oo intaa aad ka fikirayso goortii aad dhammayn lahayd oo aad degdegsanayso dhammayntiisa, waxaa sababaya waxa weeye waa qalbiga ayaan caafimaad qabin oo awooddii la rabay aan lahayn iyo tahaaradii iyo nadaafadii iyo noloshii iyo xooggii qur-aankaasi uu ku qaabili lahaa ee uu ku jeclaan lahaa. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim xagga xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aynu odhan karna wuxuu ka mid yahay min afdal alcibaadaat. Ilaahay in badan uu inagu amray fi lqur'aan alkariim: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Oo Ilaahay uu sheegay qofka xusa inuu Ilaahay xusaayo, Ilahay baa soo hadal qaadaaya oo ammaanaya. Oo Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala ajar weyn oo xadkiisa aanu sheegin inuu u diyaariyey cidda samaysa. Wاdhaakiriina allaha kaiira wاdhaakiraat acadda allahu lahum ajra cadiima, acadda allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Ragga iyo dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Waa inta in leeg allahu aclam. Waxa Ilaahay wax weyn uu ku sheegay Allaha cadiimka ah waa wax weyn oo weynadiisa inagu aynaan qalbigeenna ku tasawuri karin, carabkeennana aynaan ku cabiri karin. Cibaadadaasi waxayd cibaado nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisoo dhan la socota. Kaanat min camali yowmihi wa leylatihi, kaana yanaamu calaa dikri illaah. Ilaahay xuskiisa ayuu ku seexan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wayastayqidu bidikri illaah, Waxa uu ku soo toosi jiray rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xuskiisa: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur, alxamdu lilahi aladii caafaanii fii jasadi waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi. Waa adkaartuu akhrin jiray markuu soo tooso, hadduu masaajidka gelayo, hadduu ka baxaayo, hadduu musqul gelayo, hadduu ka baxaayo, hadduu gurigiisa gelayo, hadduu ka baxaayo, haddii maro cusub uu gashanaayo, haddii bil cusubi ay bilato, haddii ay dabaylo soo dhacaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu meel dego, haddii meel uu fadhiyey iyo majlis uu ka kacayo, ka istaagaayo, kaana yadkuru llaha subxana wa tacaala. Waxaa arrinkaa inoo sawirtay oo si fiican inoogu muujisay Caaisha radia allahu canha markay tidhi: kaana nabiyu yadkuru llah calaa kulli axyaani, xaaladihiisoo dhan buu Ilaahay xusi jiray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inahu la yuqaanu calaa qalbi wa inii la astakfiru llaha fi lyowmi miata mara, 100 jeer baan Ilaahay maalintii aan astakfiru llah aan u idhaahda oo aan weydiistaa inuu i asturo oo uu i cafiyo. Bal waxay sheegeen asxaabta rasuulku ridwaan ullaahi calayhim, sida Imaamu Tirmidi wakayru ay wariyeen, annahum kaanuu yacuduuna lilnabiyi calayhi asalaatu wasalaam fi lmajlis alwaaxid an yaquul: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Inuu yidhaahdo fadhi qura uu fadhiistay 100 jeer: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Waa fii majlisin waaxid. Ma jirin fadhi uu rasuulku fadhiisto oo aanu Ilaahay ku xusin. Bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xataa fadhigaa markuu ka kacayuu Ilaahay xusi jiray oo kafaarat lmajlis uu akhrin jiray, ummaddiisana uu baray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dikriga Ilaahay wuxuu ahaa mid nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam maasheeyey oo meel uu ka tegey haba yaraatee aanay jirin. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim xataa markuu hurdo qalbigiisu ma seexan jirin. Watanaamu caynaaya walaa yanaamu qalbii buuhi, labadayda indhood baa seexda laakiin qalbigayguma seexdo. Soomku ah cibaado qiimo badan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka gaadhay soomka inuu soomo Isniinta iyo Khamiista, oo bil walba uu ka soomo 3 maalmood, ayaamulbiidka inuu soomo 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka ah, yowmu Carafa inuu soomo, inuu soomo yowmu Cashuuraa, maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Waxaanu ballan qaaday maalinta sagaalaadna inuu soomi doono, laakiin cumrigu kumuu simin. Intaa horteed ayuu geeriyooday nabigeenu calayhi afdal salaati watasliim. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam yuwaasilu siyaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka waa xidhiidhin jiray oo 2 maalmood soomkood buu isku daba qaban jiray. Maantuu sooman yahay, caawa afuri maayo, waa sooman yahay, barrina waa sooman yahay, inuu ka sii badiyo mararka qaarkoodna waa dhacda. Waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka kale isagu inaanu la mid ahayn. Inii abiitu yuطcimunii rabbii, inii lastu kahayaatikum, abiitu yuطcimunii rabbii wayasqiinii. Idinkoo kale ma ihi buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii waxaan baryaa iyadoo Ilaahay iquudiyo uu i waraabiyey. Culimada in badanoo ka midi waxay yidhaahdeen, ilaa hadduu wax cunay ama wuxuu cabbay mid sooman ma ahaadeene, quudkan uu nebigu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam iyo waraabintan uu sheegayaa ma aha cuntadan aynu cunno iyo sharaabkan aynu cabno kale inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, laakiin si kaluu Ilaahay subxana wa tacaala u quudiyey oo awood uu ugu siiyey maalmaha isku xiga si xidhiidha inuu u soomo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulku markii ay dooneen arrinkaa inay kaga daydaan oo ay sameeyeenba, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi uu kala hadlay, wuxuu uhi: innaka la tuwaasil. Bal u fiirsa asxaabta rasuulka. Waxaa asxaabta rasuulka ridwaan ullaahi calayhim dhaqan u ahaa jacayl ay u qabeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taa waxyaabaha ka dhashayna waxaa ka mida shiddat litisaa bihi calayhi salaatu wasalaam, si xoog badan inay rasuulka ugu daydaan oo wuxuu sameeyaba inay sameeyaan. Khalaca caleyh wahuwa fi salaa fakhalacuu nicaalahu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaada ku jira oo marka hore kaba ku tukanay ayaa kabiis ka bixiyey. Asxaabtiina iyagoon garanahayn sababta nebigu kaba uu bixiyey Ayaa ku dayasho ay ku dayaneen awgeed bay kabiiska bixiyeen. Markuu salaada ka baxay ayaa rasuulku weydiiye o uu yidhi: maa lakum khalactum nicaalakum, maxaa dhacee kabiini aada u bixiseen? Qaaluu ra'aynaaka khalacta nicaalaka fakhalacnaa nicaalana, waxaanu ku aragnay adoo kabaa bixiyey, annaguna kabi baanu iska bixinay. Waayo waxay maqleen Ilaahay oo le subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qowl iyo ficilba waa kaga dayanaya nebiga. Markuu nebigu yidhi: maxaad soomka u xidhiidhiseen, laba maalmood soomkooda aad isugu xidheen? Waxa innaka latuwaasilu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, adiguba waad isku xidhaa. Marka macnuhu waxa weeye waanu arrinkaa adaanu kaaga dayanay oo tusaale noogu ah. Nabigeenu caleyh afdal salaatu watasliim cibaadada sadaqada la yidhaahdo iyo deeqsinimada waxay cibaado darajo sare uu ka gaadhay. Waxaabaad moodaysay qof wax weydiisanayaa markuu u yimaado, halka dadka in badanoo ka mida ay ka naxaan, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxayey, kaannahu yafraxu bisaa'iliin. Waxaad moodaysay kuwa baryaya wax weydiisanaya inuu ku farxayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu hayoo la weydiiye weligii muu odhan maya, bixin maayo ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu hayo rasuulku waa bixin jiray. Haddaanu hayn waxaa dhici jirtay mararka qaarkood hadduu wax filaayo maal adduunyo soo socda, qofkii wax weydiiyey inuu yidhaahdo: joog, xoolaan meel heblaaye ka sugayaa, markay yimaadaan baa wax kaa siin doonaa, siduu ku yihi saxaabiga la dhaha Qabiisa radia allahu canhu. Haddii aanu markaa waxba hayn, wax soo socdo uu filayaana aanu jirin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadal fiican buu odhan jiray. Alkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan lafteeda ayaa sadaqada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu hayo ee uu ugu talagalay inuu qaybiyo, inuu sii hayo agtiisa uu sii yaallo ayuu karaahiyeysan jiray. Salaad casar buu asxaabta tukiyey, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Salaaddii markuu ka baxay wuxuu sameeyey nebigu arrin aanay asxaabtu ku aqoon. Si deg dega buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u kacay, dadkiibuu ka taltallaabsado, gurigiisii buu tegey. Cabbaar markii uu maqnaa buu soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u fasiray ficilkaa uu sameeyey waxaa ku kalifay. Wuxuu ihi: waxaan guriga kaga imi duhayba, qiطca min adahab, waa kuus yaroo dahaba, gobol yaroo dahaba. Marka waxaan karaahiyeystay inuu gurigayga gabalku ugu dhaco, gurigayga uu ku habeensado, isagaan markaa soo qaybinayo dad aan kala siinaya buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu bixinta ugu degdegayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay dad reer miyiya inay nebiga calayhi salaatu wasalaam kalarhka ku dhagaan, idhahdaan: maalkan Ilaahay uu kuu dhiibay wax naga sii. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu hayana isagoo dhoola caddaynaya uu siiyo, haddii kalena uu yidhaahdo: waan idaaya, haddaan hayo waxaan hayo idinkamaan kaydsadeen, waan idin siin lahaaye. Waa isu soo tilmaami jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qaar buu nebigu siiyey xoolo fara badan. Markaasaa kuwii kale iyagoo u tilmaamaya waxay yidhaahdeen: ina Muxamada yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Alxadiid fi lbukhaari wa Muslim. Maxamed wuxuu bixinayaa qofka aan faqri iyo baahi ka baqanahayni sida wuxuu u bixiyo. Faqri iyo baahitoona nebigu calayh salatu wasalaam kama baqanahayn. Kaana haniyan biliimaani waalqanaaca, wuxuu qani iyo hodan ku ahaa iimaanka Ilaahay uu ku arsaaqay iyo qanaacada Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Walaalayaal, cibaado wanaagga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo xaqiijinta uu xaqiijiyey addoonnimada Ilaahay subxana wa tacaala addoon uu ahaa ee Ilaahay markhaatiga uu uga noqday, asbaab bay lahayd. Asbaabtaa innaga lafteennu haddii aynu la nimaadno waa ku dayan karnaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Asbaabtaa kow waxaa ka alcilmu billaah, inaad Ilaahay aqoon u yeelato oo aada barato Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo amaradiisa iyo waxa Ilaahay oo addoomihiisa u diiday, sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kaana aclama annaasi billaah, dadka ka Ilaahay ugu yaqaana buu ahaa. Qofka Ilaahay si dhaba u bartaana yuxibuhu wa yucadimuhu xaqa almaxabati watacdiim. Ilaahay waa jeclaanaya, waa weyneynaya jacaylka iyo weyneynta dhabta ah. Waxaanu xaqiijinayaa maqaamu alcubuudiya, manaasisheeda oo dhanna Waa gaadhaya addoonkaasi. Addoommadu inay Ilaahay caabudi waayaan ama ay yaraato cibaadadoodu oo mid daciifa oo weyda ay noqoto, waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah aljahlu billaah, jahliga Ilaahay subxana wa tacala ay kaga sugan yihiin. Asbaabta waxaa ka mid ahaa khashyatuhu min Allahi subxaana wa tacaala, baqaha Ilaahay uu ka baqanayey, baqa cilmi ku dhisan. Waman carafa Allaha subxaana wa tacaala khashiyahu, Ilaahay qofka si dhaba u gartaa Ilaahay waa ka baqanaya. Ilaahay qofka ka baqdaana yahaabu Allaha wa yucadimuhu, Ilaahay waa ka haybadaysanaya waana weyneynaya Ilaahay subxana wa tacaala. Markaasi ayaa baabka cibaadaadku u furmayaa oo addoonnimadii Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala sida ay tahay uu uga soo baxayaa oo u xaqiijinaya. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaaya rag isku dayey cibaadada inay dhaafiyaan halka uu Nebi Maxamed gaadhsiiyey, isagoo u sheegaya inaanay cibaado ku dhaafi karin rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inii la akhshaakum wa aclamukum billaah. Bukhaariya Muslim baa wariyay min xadiidi Anas. Anigu waxaan ahay kiina idinku alla cabsi badan, Ilaahayna idinku yaqaana. Marka labadaas sifaan halkii u sarraysay ka gaadhay, cibaadadeeduna labadaasay farac ka tahay. Si kastoo aada u dadaashaan suurtagal maaha inaad baabka cibaadada aniga igu dhaaftaan oo darajada aan ka gaadhay iyo mansilada aan gaadhsiiyey inaad dhaafisaan suurtagal maaha. Aniga igu dayda, inta aan sameeye wixii aan khasaa'is ahayn ee aan igu gaar ahayn sameeya weeyaan macnuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada uu inoo abuuray inaynu xaqiijinno waxyaabaha sabab inoogu noqon karo waxaa ka mid ah inaynu ogaano inay sharafteennu ku jirto fi dunya walaakhira. Waxaa ka mid a sidaasoo kale inaynu ogaano yowma alaakhir oo ah maalin ina sugayso weliba aada inoogu soo dhow, oo Ilaahay uu sheegay inay aada u dhowdahay, iyo muqadimaadkeeda hordhaceeda oo geeriduba ay ka mid tahay, iyo qabriga la gelaayo. Waxaa addoonka anfacaya fii macaadihi ila Allah, xagga Ilaahay marka loo celiyo, ee addoonku uu ku intifaacaya sabab u noqonaya Ilaahay raxmadiisa inuu helo iyo naciimkiisa, inay tahay taxqiiqu alcubuudiya, addoonnimadaasi in la xaqiijiyo. Cumrigu aad iyo aad buu u gaaban yahay, cumrigeenna badankiisuna wuxuu ku baxaa waxaan cibaado ahayn. Haddii aynu xisaabino, dadka qaarkood baa waxay xisaabiyeen bisha Ramadaan, waxay dhahan haddii 30 maalmood laga soo qaado oo la dhammaystiro waa 720 saacadood. Bal 720-kaa saacadood inta aad cibaado ku jirta adigu xisaabi, maalintana qiyaasta ka qaado, maalinta qiyaasta ka qaado iyo habeenka waa 24 saacadood. Intaad hurudaa, intaad adduunye ka shaqaynaysaa, intaad waxaan macno lahayn ka hadlaysaa, ama se aad samaynaysaa aad ku foogan tahay, bal isu gee. Marka dadka dhexdhexaadkaa la xisaabiyey 720-kaa saacadood marka laga jaro qofku intuu hurdo iyo intuu adduunye ka shaqaynaayo iyo intuu wax cunayo, intuu wax cabbaayo, waxaa ka soo xaasil garoobay wuxuu noqday dhexdhexaad ahaan 60 saacadood. 60 saacadood waa 5 maalmood weeye, waa khamsatu ayaam. Macnaa bishii Ramadaan markii la isku celceliyey, macnaheedu waxay noqonaysaa cibaadadan aad tirsanaysa aada leedahay aad baan u cibaadaystay, aad ku faraxsan tahay, 5 maalmood cibaadadood inaanay ka badnayn. Subxaana Allah. Cibaadadana inkastoo aad farabadiso, marka Ilaahay la hor tago yowma alqiyaama ee naartii oo cartabaysa aad aragto, ee biriishkii la duldhigay lagu idhaahdo mar, cibaadada maanta kula weyne kula badani wax yar bay kula noqonaysaa. Qof walibana wuxuu jeclaysanayaa qof xumaa iyo qof wanaagsanaa, qof caabid lilaahi ahaa iyo qof mucrid can ilcibaada, mid cibaadada ka jeestay, in dib loo celiyo. Waa ka yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah oo fi saxiixi iljaamic, wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haddii mid idinka idinka mida min yowmi wulid, maalintuu dhashay laga bilaabo, ilaa yowmi an maata harama, laga gaadho ilaa maalintuu gabow u dhintay, macnaa maaha qof xataa geeridu ku soo degdegtay isagoo dhalinyara dhintay.
Ama cumrigiisu dhexdhexaad yahay, waa qof gaboobay, cumrigiisu dheeraaday oo gabow u dhintay. Haddii midkiin maalintaa u dhashay ilaa maalintaa gabowga u dhashay, jura wajhuhu cala alardi fii daati illaah, wejigiisa dhulka lagu jiido, iyadoo arrintaasi ah Ilaahay daraaddii, si Ilaahay raalli uga noqdo, la xaqarahu yowma alqiyaama. Arrinkaasi wax aada ula yar buu noqon lahaa maalinta qiyaama. Maxaad u malaynaysaa iyada oo cibaadadu wakhtiyadeenna aada ay ugu yar tahay oo mar walba boqolaal jeer waxyaabaha kale ay ka badan yihiin? Aynu ku sabirno cibaadada, baaraka allahu fiikum, siduu ugu sabray nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Naftana aynu kula jihaadno. Naftuma jecla, culaysna waa ku tahay, waxay u baahan tahay in lagula jihaado ilaa marka dambe ay qabatimayso oo iyada lafteedu cibaadada ay u soo arooreyso oo ay jeclaysanayso. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu taa ina waafajiyo, inuu inoo yasiro kudayashada nebigeena calayhi salaatu wasalaam fi taxqiiqi alcubuudiyati wagayriha. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وهو الحميد، فكل حمد واقع أو كان مفروضا مدى الأزمان. ملأ الوجود جميعه ونظيره من غير ما عد ولا حسبان. هو أهله سبحانه وبحمده كل المحامد وصف ذي الإحسان. وهو المكلم عبده موسى بتكليم الخطاب وقبله الأبوان. كلماته جلت عن الإحصاء والتعداد بل عن حصر ذي الحسبان. لو أن أشجار البلاد جميعها الأقلام تكتبها بكل بنان، والبحر تلقى فيه سبعة أبحر لكتابة الكلمات كل زمان، نفدت ولم تنفذ بها كلماته، ليس الكلام من الإله بفاني. وهو القدير وليس يعجزه إذا ما رام شيئا قط ذو سلطان.